Queen dhigaa u sarreeya baa la qoraya, waxaa loo qorayo caanoo la yaqaan queen. So waxaa la rabaa dadka in mataqaanaa eg waxaa naga ku hoos socdaan xaalanay waxaanay ka socotaa waa la maalgeliyaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaan maalgeliyaa, lacag wuxuu kaga qaataa Xasan Baahane. Waa taqaanaan, qof baahan weeye Xasan Baahane. Xasan Sheekh qof baahan weeye, qof baahane gob maa. Lacag buu waxa ka soo qaataa, wax walba waa suurta gelinaya buu dhahaa. Beri nin sheegi maayo. Carruurta dhan dalxiis baa loo diraa, meel walba ay tagaan wax walba waa la siiyaa, waana gurub isku wada xiran. Annagaa markaynu sheegayna laami soo gal, annaga waddan islaamaan nahay, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Annaga haddayni le ma soo wada bixi kartaan, ma soo wada bixi kartaan. Dhaqankaada ku dulqaadan maayo. Dalkii markaa timaadaana waa in maxkamad layna saaraa. Adeerna waddan islaamaan nahay. Anu hadda waddankan ku noolahay, waxaas waa ka caadi, waa ku ixtiraamaya. Waddan walba wuxuu leeyahay. Marka waddanka sharciga qaadanayay ee aan soo gelayay, waxaa laygu dhahay qaanuunkaygu waa nooca, waa nooca, waa nooca, waa nooca. Okay, qaanuunkani ma noocaasaan ku dhahay? Haa, qaanuunkani waa nooca, waa aqbalay. Waddanka Soomaaliya haddaad joogtidna qaanuun baanu leenahay. Qaanuunkayga waa diinta Islaamka. Haddaad diinta Islaamka qaadan weydid oo aad diinta Islaamka dhaqankeeda yeeli weydid, adeer, waddanka ama waa ka baxaysaa oo blue make up baa noqonaysaa oo halkaasaa joogaysaa. Midda kale, blue make up iyo waa la takooraay. Carruurta maxaa loo takoori waay? Carruurta maxaa loo takoori waay? Idinka waxaan baxaynaya maxaa u takoori weydeen? Inay khaniisiyihiin waaba ogtihiinbe. Isma qariyo qofku, qof dhan oo waxa weeye diyaanadii marsanaya, dumarka dhex jooga, dumarka dhex boodaya, dumarka walaalkooda halka dhex jooga. Ninka raggaani ow waxyaabo badan baa qabta, si kastuu u jijicsan yahay waxyaabo badan baa qabta. Laakiin haddaa aragto nin dumar dhex fadhiya hadda day kan maaragta Ashraf, wallaahi bilaahi hala arko. Bal waxaa baridu intaa laagtahay naclaa dhalay belamaa fiistaa ka bari weyn barideeda hala arko uga qaadaya. Saasuu leeyahay mar walba, gadaal buu iskaga qaadaya, gadaal buu iskaga qaadaya, gadaal halay arko caadiya, yani barideeda hala arko. War gabdhihii baa commentiga qoraya, war waxaan maxaa saaran? War gabdhihii baa ka masayray. Horey saa ma u ahaan jirin? Uma ahaan jirin. Inuu isbedelay maxaa ku garanaysaa? Uu baashan samaystay Ashraf before iyo after baan raadinaynaa. Haddee xitaa dagaalamayey xilli Gooja Cadde oo Dhulbahantaha caayi jiray oo niman balaaye ahaa, ninkii hadda buskud yaroo taxiin taxiin buu noqon, saa lama nuusan karo. Jileeca hooyo habar yar eedda qalbiyey jacaylkaygiyey. Raggu marka soo wacana wuxuu ku dhahaa libaaxaygiyow, lejankaygiyow. War waxaan muxuu ahaa? Jileec waaba nin isbedeleba ninkani. Qoodhini xeradin qooqaaqa before iyo after waa aragteene. Ninkan daxiinka ee buskudka ee jileeca ee la mumuusanayo hinaadir waa iska caddahay dee. Ma waa in lala caddayaa rabtaan? Ma in lala caddayaa rabtaan? Aniga Qadanqaran berigeeda xitaa ay isdagaalayeen Qadanqaran in hadda kaan lama rabo, laakiin waxyaabaha isku dagaaleen waxyaabaha ka mid ah. Ma maqlaysaa? Wallahi Qadanqaran iyo waxaan yarku waa smart iyo kiliba lagama qabto. Waxaa weeye mar hadda Malaysia la geynayana alaab baa ka socotay dadka loo qaadqaado xagga Australia, oo waxaa la rabay Australia in la geeyo. So ninkii marka barnaamijka Australia futuud baan kaga furnay, annaga ka futuudnay oo annagii leyr kusoo jeedinay. Waatay xitaa mar intay soo baxeen iyagoo fara badan oo watay caayeen, muxuu ahaa, waxay ahaayeen nin khaniis ay dhahay, khaniis weeye ku shaabadinaya maaragta ee fuusta iskaga jeedinaya. Ma xasuutaan? Ninkan Ashrafa isagu waa nin cadaystay, waana nooca de gaaladu waxay dhahaan laba nooc way khaniisiyiinta waan malaynaya. Midna waa midoo naaga, midna waa nin nina. Ashraf ninka la dhaho iyo Qoqaago labaduba in mar dhow la guursanayo u dhow yihiin haddaan laga gaarin. Ha, labadaa nin the queen of city bay hadda ku tartamaya. Haddaan laga qaban in la guursan doono ayaa laga yaabaa. Ha, beni nii sheegi maaya, anu waxaan ka hadlay wax masiiriya wey. Labadaa nin haddii aan laga gaadhin mar dhow waxaa arkaysaan blue make up bartiisa iyagoo maray. Gabdhow, ha difaacinina waxaas, falowda kala laabta, xanuujiya. Hadday xitaa ay isdhahaan isqariya, waa inay nagala dhuntaan dhaqan xumada ciyaalkiinaa daawanaya. Midda kale, mid ogaada, aniga say wallaahida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taageeraa. Say wallaahidu diintuba say wallaahi baa haysataba oo inta wanaagsan ka haysataba. Dalkii qush qurun iyo qashi baa ka buuxa. Qof say walla kuwa xumaadaha de mataqaanaa naga qaqabo maaragtay TikTok yimaado, qurbaha jooga, waa kuwa dalka ka yimaada soo tahriiba. Wallaahi bilaahi watallahi, berigi hore waxaan aaminsanaa aniga qofka say wallaahiga inuu yahay qof nacasa, Inuu yahay berigan dalka joogay, inuu yahay qof diinta iyo waxa aan aqoon. Markan hadda qurbaha imi, say wallaahidu qur-aankan waa xifdisan yihiin, dhaqan xijaabkana ma dhigaan, dhaqan xumana ma sameeyaan, raggoodu khamriga iyo xashiishka waxaa maba cabaan. Kuwa soo tahriibo hadda waa ogeydeen, kuwa hadda qurbaha soo gala Yurub sanad ma joogaan. Gabdhihii hadda soo tahriibayey kulli waa isqaqaawiyeen. Kuwii hadda soo tahriibay Maalta soo galay iyo Talyaaniga waa qaqaawan yihiin. Dadkani, dadka dalkeeni wuxuu ka socdaa qurbaha ma joogo. Waddanka xorta la yahayo qofka khaniiska khaniis noqon karo. Wicitaanka naga da ogaada marka say wallaahi oo dalkiina dadkani waa la yaabaysaa. Maxay iga soo wacayaan marka hadda? Maxay iga soo wacayaan? Anigii baaba hadda masiir ummadeed jeedinaya, waa iska kaa soo wacayaan. Waxay soo wacayaan. Dhegaysta, dalka Soomaaliya waxaa ku khanaadiraya meel Xalana la dhaho, Xalana Allah nacaladii ku dhashay ku soo maqal meesaan. Midda kale waxaa jirta, mataqaanaa, dumarka laftigoodu waxay leeyihiin dumar noocaasa, ragga kale yaan la fiirin. Labadii dumar oo isku dhegdhegan oo la arkona waa la karbaashaya. Dumar weynima ilaawin, wayna ogahay. Hadda gabdho badan baan hadda waxyaaba badan kuma hayno, xoogaa dadka ka xishoodaan, laakiin dumaro waynaan wayna ognahay laftigiina. Dumar badanoo waxaa jira iyaga laftigooda yaa hawlaha ku jira tiin farafarayn waa laydin socdaa. Raggu waa dubayn, laakiin tiin farafarayn fartaa laydinka jaraya, faryaradaasa laydinka goynaya, baf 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 baf. Faryarada haddayna ka goyn ayay dhalay baan ahay, waa laydin jeesanaya. Waaba intaanu daraamo iyo buqbuq ku jirnay baan shaqadiina waaba ilownaba. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dumarow, haddii idinkana lagu arko mar dhow waa laydin jeesanaya. TikTok annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadlo xaq ma u leenahay? Xaq ma u leenahay inaan ka hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dadka u sheegno waxa wanaagsan iyo waxa qaldan? War xaq ma u leenahay? Dhagaysta, Axmed Rasta, ii kaadi niyow, ii kaadi jecel jeceli. Waxaan ka hadlay anigu masiir ummadeed baan ka hadlaynaa. Ha laga qabto dadka khaniisnimada, ha laga qabto.
Niyo arrintaa ha fududaysanin ay dhalinyarada kuusoo qorayaan. Axmed Rasta saaxiib, xaalad adagu ku jiraa, ma fahmaysa?
Maxaa ku dhacay? Inaad wallahi update kama hidi, wax lagu hadli waayey update kama hidi. Maxaa dhacay?
Update niyo ninka waa waxaa weeye 10 sano in lagu xukumaa la ii sheegay, lawyer la'aan iyo waxbaa ku dhacaa la yidhi.
Xagee jooga anigu? Maraykan baa?
Ya.
Soo Maraykan ma joogo?
Maraykankuu joogaa, ha, Maraykankuu joogaa, ya, Ohio ku ogaa markii iigu dambeysay.
Maxaa lagu xiray, adeerow?
Wallahi niyahow, si saxa uma hayo arrintiisa, laakiin waxaa la leeyahay drug iyo waxbay ku qotobaan. Wax drugs inuu gadayay iyo in gurigiisa laga helay, wax noocaasa, kiis loo soo magamakeeyey, fuustaa loo riixa ninka, ma fahan?
Waa gartay.
Ta kale ninka ayaantii dambe oo dhan xaalado kale ku jiray, adiga arrimo family. Martaqaana ragguna inta badan uni waa iska bukaan socod, dumar baa u dhameeyey ragga.
Jacaylku, jacaylku waa jira.
Dumarku waa dhowr nuuc: midna waa ku kufiso, midna waa ku kiciso, midna waa ku kala kiciso.
Marka ma ninkaas dadka qaar waxay leeyihiin hub baa lagu qabtay bay leeyihiin dadka qaar. Maxaa ka jira?
Hub iyo hub sharci darraa iyo waxbaa gurigiisa la dhigay, fuustaa loo riixa, ma fahanti?
Waa gartay, bisinka ilaa uu ka saaro dhibaato wallahi.
Fuustaa loo riixa, darooga iyo hub sharci darraa iyo balaayo oo dhanaa loo riixay, gurigiisa la dhigay. Askaraa marka ragay raadinaysaa meesha usoo gashay. Kabacdina ninkii waxaa la yidhi 10 sana lagu xukumay, looyarna looma qaban. Marka niyo ninkaa u ducayno in Ilaahay meeshaa ka soo daayo.
10 sana lagu xukumay mise yani hadda wuxuu ku jiraa?